Ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Togdheer oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Burco ayaa wacyigelin caafimaad waxay ka sameeyeen kaamka Kurlibax oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee gobolkan Togdheer. Ardayda kuliyadda caafimaadka ay wehelinayaan mas-uuliyiinta jaamacadda Togdheer ayaa waxay qoysqoys ugu booqdeen xaafadaasi dadka ku nool, iyagoona ka wacyigeliyey xanuunada faafa, sida looga hortago iyo iska ilaalintooda intaba. Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Professor Maxamed Geydh Caabi iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan jaamacadda Togdheer ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan ay jaamacadda iyo kuliyadda caafimaadku ka fuliyeen kaamka Kurlibax ee magaalada Burco.
Anigoo ah guddoomiyaha jaamacadda Togdheer oo magacaygu yahay Maxamed Geedh Caabi, iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda ka howlgala iyo ardayduba, waxaanu saaka soo booqanay xaafadda Kurlibax, kaasoo ujeedka booqashadu ay tahay wacyigelin caafimaad oo aanu siinayno xaafadda Kurlibax si ay uga hortegi lahaayeen xanuunada faafa. Ardaydaasi waxay samaynayaan inay qoys qoys ay u booqdaan xaafadda oo ay ka wacyigeliyaan waxyaabaha fayadhowrka ah, oo ay ka mid tahay hooyadu sida ay wax u siinaysa ilmaha, cuntooyinka had iyo jeer in laga daboolo waxyaabaha ku keenaya ku dhalin kara bacteria. Waxyaabahaas oo dhani markaa waxay noqonaysaa in ardaydu ay ka wacyigeliyaan dhammaan qoys qoys inta ay galaan. Sidoo kale jaamacaddu waxaanu samaynay in xaafad kasta ama qoys kasta markay wacyigelinta ay qaataan aanu guddoonsiino waxyaabo laga hortegi karo fayadhowrka ama nadaafadda, hadday noqoto nadaafadda guriga, nadaafadda carruurta iyo ka dharka labadaba, waxyaabihii laga hortegi lahaa inaanu guddoonsiino aan maanta intaas kuna wacyigelinno kuna dhiirigelinno inay kor u qaadaan caafimaadku. Waxaynu ogsoonnahay caafimaadku inuu yahay shay aada u qaaliya oo dhammaanteen aynu wada baahannahay, qof yar iyo qof weyn. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay in la qaato wacyigelinta ay ardayda jaamacadda Togdheer ee barata qaybta caafimaadka ay ka wacyigelinayso xaafaddan IDP-ga Kurlibaax. Sidoo kale jaamacaddu waxaan ugu deeqaynaa, maadaama aan maanta nimi xaafaddan IDP-ga Kurlibaax, inaan u tababarno arday wax ka garanaysa oo 6 bilood oo training aanu siino caafimaadka. Marka waxyaabaha emergency-ga dad daweyn kara inaan u tababarno ka jaamacad ahaan, oo dadkaasi ay yihiin lix xubnood oo yihiin saddex hablood iyo saddex wiil. Markaas waxay taasina tusaysaa in ardaydaas ama dadka aanu u tababarayno caafimaadka wax badan ay ka bedeli doonaan IDP-gan haddii Allah awoodda la idmo.
Anigoo ku hadlayaa afka waaxda caafimaadka ee jaamacadda, maanta halkan waxaan ugu nimi inaan ka fulino barnaamij ah wacyigelinta caafimaadka, kaas oo qeyb ka ah hadafyada ay leedahay sectorka caafimaadka jaamacaddu. Sidaan wada ogsoonahay, ka hortag ayaa ka fiican iska daweynta. Maanta waxaynu baran doonaa sidaan u ilaalin lahayn nadaafadda deegaankeenna iyo kan shakhsi ahaanba. Sidaan ogsoonahay, geygeena xanuunada ka jiraa badiyaa waxay u badan yihiin xanuuno laga hortegi karo, kuwaas oo salka ku haya ilaalinta fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka. Ma aha markii ugu horreysay jaamacadda barnaamijkan fulinayso. Xaafaddan waxay nasiib u yeelatay in noqoto xaafaddii labaad ee laga fuliyo barnaamijka wacyigelinta caafimaadka.
Arday ay jaamacaddu si fiican u soo carbisay oo u tababaran qaabkii ay uga wacyigelin lahaayeen xaafadda xanuunada sida fudud loogu hortegi karayo ayaa wacyigelinta bixinaya. Kulley inta ugu badan jaamacaddu maanta ay u timid xaruntana ama xaafaddana waxay noqonaysaa in wacyigelintaas la bixiyo oo dadka la gaadhsiiyo siyaabihii ay uga hortegi lahaayeen xanuunada faafa. Sidoo kale wuxuu u baahanayaan xanuunada faafay agab ama waxyaabo xilliyada hortega la sameynayo iyaguna ina caawinaya. Kulley agabkaa yarna waa ay u sidaan oo way u qaybinayaan qoysaska.
Ummadda iyo bulshada laga warhayo xaaladooda waa muhiim. Runtii jaamacaddana waa jaamacad mar walba u taagan inay bulshada wax u qabato, iyadoo ay waxa weeye marka laga yimaado adeegga waxbarasho ay bixinayso. Waa wax lagu farxo guddoomiye mar hadduu ballan qaaday in lix qof tababar loo furayo.
Waxaanu joognaa maanta kaamkii Kurlibaax oo ay ku nool yihiin dadyow aad u fara badani Oo qaxoonti ama barakacyaal ah. Maadaama ay nagu soo socdaan xilliyo roobaad nagu soo socdaan, xilliyo roobaadkuna ay ka mid yihiin xilliyada ay faafaan cudurradu, waxaanu maanta aanu gaadhsiinaynaa talooyin caafimaad dadka ku nool kaamka. Maasha Allah, ardayda oo ka kooban 25 qof iyo maamulkii jaamacadda oo nala socda, waxaanu gaadhsiinaynaa talooyin caafimaad.
Geesta kale, gudoomiyaha kaamka Kurlibax ee magaalada Burco ayaa uga mahad celisay jaamacadda Togdheer siday bulshada danyarta ula dareenka noqotay, islamarkaasina ay wacyigelinta caafimaad uga fuliyeen xaafadani.
Wax noo yimaada jaamacadda mooyaane maba jiro. Caafimaadkuna waa muhiimka aanu meeshan maxay ahayd caafimaad weeye. Cudurrada faafa maxaa ahayd cudur kasta wax naga noo yimaado oo noo yimaado maxay ahayd caafimaadka nagala shaqeeya maba jiro. Meesha iyaduna aad iyo aad 100% bay caafimaadkeedu aad hoos u dhacsan yahay. Markaa guddoomiyaha jaamacadda waxaan maxay ahayd aad iyo aad ugu mahad celinaya. Aad baan horta 100% u salaamayaa, maxaa ahayd waan uga mahad celinayaa, maxaa ahayd ku-xigeenka, maxaa ahayd macallimiinta la socota, ardayda, intaba aad baan uga mahad celinaya. Markaa 100% bay aad u mahadsan yihiin, mar hadday noo soo ajiibeen, mar hadday noo yimaadeen, mar hadday walaalahood oo aan meelba lahayn.